Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Garaad FX. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Mahadsanid. Magacaygu waa Haytham. Maanta waxaan ka hadlaynaa emotionska, gaar ahaan greed and fear. Haddii aanu ka horeyno fear oo ah cabsida. Cabsidu waxa weeye, horta dhowr nooc bay cabsidu u kala baxdaa. Cabsidaas oo kale ah inuu qofku markuu uu tradeka ka cabsanayo, tradeka intuusan gelin inuu tradeka ka cabsado, tradekii haddana isagoo ku jira inuu ka cabsado in tradekaas loss lagaga dhaco. Marka cabsida tradingku aad bay u badan tahay. Marka haddaanu ka horeyno sababta uu qofku uga cabsado inta uusan tradeka gelin, horta dhowr qodob bay noqonaysaa. Qodobka koowaad waxa weeye, wuxuu noqon karaa qofkii oon, magaranaysa, aan planskiisi ixtiraamin ama plans ba aan lahayn ama ujeedo uu tradekii uu soo galay ba aanu lahayn. Qofkaas ayaa ku kalifi karta inuu, magaranaysa, ay cabsado oo ka cabsado inuu tradeka qaato. Waxaa kaloo dhici karta in qofkaasi uu khasaare hore oo weyn kala soo kulmay tradingka oo kaa uu qaadanay kii ka horreeyay uu ahaa loss aada iyo aada u weyn. Sababtaasina waxay u badan tahay sababta keenta inuu qofku trade ka cabsado, isagoo maleynayo inuu qofkaas, magaranaysa, sidii tradekii hore ka noqon doono. Sababta kale keeni karta inuu ka cabsado inuu trade qaato waxa weeye inuusan istaraatiijiyadiisa aanu ku kalsoonayn, yacni inuu istaraatiijiyadiisa ama setupku markuu baxo oo kale aanusan ku kalsoonayn. Sababtaasoo keeni karta inuusan trade qaadan. Sababta aan ugu kalsoonaynna waxay tahay inuusan, magaranaysa, wax experience ah ama khibrad aanu ka lahayn istaraatiijiyadiisa, ama aanu si wacan usoo backtesting garayn, ama dee simulation waxaad u taqaanaa backtesting. Inkastoo aysan backtesting iyo simulationku aysan dee, magaranaysaa, cabsida kaa wada saarin, haddana waxa ay kugu kalifayaan ama waxay ku sameynayaan in ama waxay ku saamaxayaanba inay yani aad istaraatiijiyadaasi ku kalsoonaato, dee magaranaysaa, aanay cabsi dhankaas iyada ah ama shaki aanad ka qabin inay istaraatiijiyadaasi ama setupkaas, magaranaysaa, markuu kuu soo muuqdo inaad, magaranaysaa, wax cabsi ah la kulmin. Waxaana jira meelo badan oo aad, magaranaysaa, backtesting ku sameyn karayso, websiteyo badan oo badankooda ay iska free yihiin. Inkastoo, magaranaysaa, waxa freega uusan faa'iido sii lahayn, haddana, magaranaysaa, wax adiga kugu filan oo haddii aad, magaranaysaa, qof dadaalaya tahay wax aad isticmaali karto weeye. Inkastoo, magaranaysaa, TradingViewga laftirkiisu uusan qiimo saa usii badan lahayn oo wax yar oo aan saa usii badnayn laga qaadayo, iyaga laftirkiisa wax weeye iska iibsan kartaa. Haddaba marka aad qaadayso tallaabada u horeysa ee profitability-ga, waxaa horta qasaba inaad istaraatiijiyadaada taqaano. Kama wado istaraatiijiyadaada inaad taqaano yacni inaad laba video soo daawatay, then aad, magaranaysaa, laba trade yar oo kuwina ama nasiib aad iska heshay, then aad tiri dee istaraatiijiyadan waa istaraatiijiyad shaqeynaysa. Sidaas kama wado ee waxaan ka wadaa inaad istaraatiijiyadaada aad, magaranaysaa, in badan ilaa 4 sano dib u noqoto, aad backtesting sameyso maalintii ilaa 2 saac, hal saac, saacad iyo badh, adigu waxii aad chance haysaba inaad backtesting sameyso. Wax weeye aad wax aad u qurux badan weeye oo, magaranaysaa, aysan ka maarmeyn markaad tradingka joogto. Cabsida kalena waxa weeye ta marka uu qofku tradeka qaato, uu tradekii, magaranaysaa, candleka markuu boodo uu la boodo oo dee, magaranaysaa, wadnaha iyo candlekiisi waa isku xidhmaan, waa isku hal mar boodaan. Cabsidaasina waxa weeye tu jirta iyaduna, tu badanaana traderska haysta weeye. Sababta keentana siday u badan tahay horta waxa weeye qofka, magaranaysaa, riskigiisa wuxuu riski garanayo oo, magaranaysaa, aada u badan, oo laga yaabo inuu qof dee 50% akoonkiisa uu riski gareeyo. Qaar kalena laftarkooda dee, magaranaysaa, dee badanaa dadka ku cusub baa, magaranaysaa, ay riskiga ku badan moogta, iyagoo laga yaabo iyagoo aanba garanayn riskigu, magaranaysaa, wuxuu yahay, sida loo manage gareeyo, sida, magaranaysaa, loo xisaabiyo, inay akoonka gebigiisiba dee wada riski gareeyaan oo 100% ay, magaranaysaa, ay suuqa geliyaan. Taasaa ku kaliftay cabsida, magaranaysaa, ama naxdinta marka tradingka uu, magaranaysaa, active yahay. Qof waloo trader ahna horta caqabada noocaas uu soo maraa, sababtoo ah dee meel markaad ku cusub tahay aanad hore dee ugu trade garan jirin ama hore aan waxaas oo kale u samayn jirin, aad lacagtaada geliso, haddana aad aragto lacagtaadii oo, magaranaysaa, khasaare ku socdo, de waa qasab inaad yara cabsato, in naxdin ku gasho, is tiraahdo niyo lacagtii adiga khasaaray. Dadka noocaas waxay badanaa sameeyaan in, magaranaysaa, ay SL-ka weyneeyaan. Masalan tusaale, SL-kooda iyo TP-gooda, magaranaysaa, wuu cayimnaa markii ay tradeka soo gelayeen. Then markii dee dhankaasi SL-ka loo dhaqaaqay, waxaa badanaa dhacda inay SL-ka durkiyaan oo kolba durkiyaan, iyagoo aaminsan inuu tradeku soo laabanayo, ama dee been isku akhriyaya oo been iska dhaadhicinaya inuu tradekaasi uu soo noqonayo oo uu TP-ga ku dhacayo.
Haddaba sideebaad cabsida noocaas isaga yareyn karaysaa? Cabsidaas waxaad isaga yareyn karaysaa waxa weeye inaad riskigaaga yareyso. Ta ugu muhiimsan waxa weeye taas, riskiga ama tradeka waxaad ku gelayso inaad aada iyo aada u yareyso. Taasaa ugu muhiimsan. Inaad percentage yar, 0.5 ama 1, intaas inaad waxay ka badan inaanad riski garayn weeye, si aad, magaranaysaa, aanad hadhow uga qomameyn, aanad cabsi badan ay kuusoo gelin. Sidoo kale inaad samaysato risk cayiman, riski aanad maalinba mid bedelin, maalinba mid aanad ku tijaabin. Risk cayiman inaad samaysato oo de, magaranaysaa, maalin walba markaad trade qaadanayso, trade walba markaad qaadanayso, inaad, magaranaysaa, isku riski, isku si, isku, magaranaysaa, percentage inaad khasaariso, u ogolaato inaad khasaarto maya. Taasina waxa weeye arrin kaa caawinaysaa sidii, magaranaysaa, cabsidaas markaad ku guda jirto tradingka sidaas aga yaran lahayd. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah markaad tradeka gelayso inaad kasii fikirto tradekaas maxaa dhici kara, tradekaas haddii, magaranaysaa, meeshaad u analyse garaysay ama meeshaad u dirtay haddii uusan aadin, maxaa dhici kara? Khasaara iman kara, soo ma sax? Wixii waa opportunity. Wixii waad ogtahay inaysan 100% wax shaqeynaya aanaysan ahayn. Waad ogtahay inaad haddii, magaranaysaa, tradekaas uusan win ku noqon, uu khasaare ku noqonayo. Haddaba haddii uu khasaare noqdo tradekaas, maxaad u ogoshahay inaad khasaarto? Inaad kasii fikirto weye markaanad tradeka gelayn, inaad meel ku qorto wey. Intaas wax muhiima wey xaqiiqatan, inaad kasii fikirto oo, magaranaysaa, haddee ogaato meesha dee haddii aad khasaari imaado waxaad khasaari karto. Sidoo kale inaad hal trade, magaranaysaa, aanad isku koobin oo dee, magaranaysaa, aanad tradingkaaga dhan aanad hal trade ku koobin. Yani waxaan ka wadaa hal trade, dad baa waxaa jira markii ay trade qaataan, tradekaas haddii uu khasaaro noqdo, istaraatiijiyadooda, shakhsiyadooda, tradingka oo dhan tradekaasay ku qiimeeyaan, iyagoo la yani waxaan waanu khasaarnay, suuqii sidan buu noqday, istaraatiijiyadii sidan bay noqotay, yani annaga nafteeda waxba garan mayno, waa inaan yani dib buu isku canaanaya qofkii hada isagoo wax garanaya, isagoo wax kale og, moogtahay, isagoo wuxuu odhanayaa dee macnaha haddii aysan istaraatiijiyadaan shaqeynayn, hadduu doono istaraatiijiyadii buu bedelayaa. Yani dee qof, ma garanaysaa, wuxuu noqonayaa isku dhex yaacsan inta uu tradeka ku jiro ama u khasaara. Waxaa markaasi, ma garanaysaa, qurux badan in aada long term yeelato ama mustaqbal, yani aada eegto dee in mustaqbalka haddii aad ama bil ama 2 bilood, 3 bilood, haddii aad intaasoo trade qaadato, aad intaasoo trade, ma garanaysaa, aad dee si wacan u qaadato, adiga oo plankaagii raacay, riskigaagii, ma garanaysaa, yareeyey, iskuwada mid kala dhigay, ruleskaaga dhammaan wada waafaqay, istaraatiijiyadaada waxay kuu sheegaysay, ma garanaysaa, iyo qaatay. Haddii aad tradadaas, magaranaysa, intaasoo bil aad tradadooda isku wada geyso oo aad hal meel soo wada taxdo, ood, magaranaysaa, dee xisaab isku xisaabiso, magaranaysaa, khasaaraha iyo faa'iidooyinka isku darto, waxa xaqiiqa sida u badan inuu, magaranaysaa, intaas aad faa'iido, qof profitable aad noqonaysid. Sida jirta wey, xaqiiqda jirta weeye. Waa sababtay u muhiimsantahay inaanad, magaranaysaa, hal trade aanad isku qiimeyn, magaranaysaa, group of trades ama intaasoo trade, 10, 20, 10 ha u yaraadaan, 30, 40, intaasoo trade inaad, magaranaysaa, isku qiimeyso, aada istaraatiijiyada ku qiimeyso. Intaasaa, magaranaysaa, qurux badan. Haddaba haddii aan u nimaadno greedka ama iimaan la'aanta oo aalaaba markay traders cusub yihiin ay soo wajahaan caqabadaas, dadka badanaa waxaa ku abuuran, magaranaysaa, wax niyadeena ku jira inaan wax badan raadino, wax badan inaynu raadino. Taas baa niyadeena ku jira. Meel walba ha ahaato meel shaqo, meel, magaranaysaa, inaga wax qabsanayno, meel walba adduunka ka ahaato, inaynu, magaranaysaa, wax badan helno, aanu inagu wax walba faa'iidno. Taasaa niyadeena ku jirtaa. Qofkii markaas markuu forex ku cusub yahay, niyadiisa waxa kusoo dhacday, yani siduu badanaaba soo maqla, waxaa jirta in meelahaas kasoo maqlo dad tusayo leh forex faa'iida laga sameeya, forex intaasaan ku sameynay, iyo de, magaranaysa, meelahaas TikToka qofkii waxaas inuu soo maqlo oo dee niyadiisa geliya meeshan lacag unbaa laga sameeya mooye waxba lagama khasaaro. Isagoo sidaas, magaranaysaas, aaminsan buu trading imanayaa. Then waxa ugu horeeya waxa uu ku fikiraya waxa weeye inuu lacag sameeyo. Ma aha inuu wax barto, ma aha inuu horta badanaa suuqan baadho, ma aha inuu, magaranaysaa, waxaan soo ogaada waxaan inuu risk, magaranaysaa, yahay, inuu dee arrimahaas galo ma aha. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye imka inuu, magaranaysaa, lacag sameeyo, lacag weliba dee, magaranaysaa, qeyr caadi aan ahayn.
Marka qofku isagoo wixii aaminsan suuqa ma soo galay, then dee waxa ku dhacay waa la iska wada ogyahay. Xataa haddii uu mar faa'iido, marka u horeysa haddii uu faa'iido, halkaas kuma joogayo oo qofku isma odhanayo dabaniyo markan waad faa'iideeye, bal dib u dego, bal aqoonta raadi oo magaranaysa wax soo baro oo magaranaysa dib u fadhiiso. Niyadiisa kuma soo dhacayso. Ee wuxuu magaranaysaayay is odhanayaa dee marba haddii aad faa'iiday, isagoo dee fikirkii kalena haysta ayuu haddana dee magaranaysaa sii de magaranaysaa fikirkii sii weynaanaya oo is odhanaya meeshan wixii lagu sheegay baa ka jira. Dan wuxuu sameynayaa inuu magaranaysaa riskigii uu sii laba jibaaro, intii uu faa'iiday iyo intii akoonka ugu jirtay wixiiba intuu iswada raaciyo, inuu magaranaysaa suuqa la tago. Kadib waxaa imanaysa in magaranaysaa dee wixiiba uu ku khasaaro meesha oo dee xaalkaaba noqoto. Then waxaa magaranaysaa ku isaga wuxuu aaminayaa, then dee wuxuu ku dhacaya waxa weeye inuu qofkii dee emotionkiisa waad ogtihiin, waa la wada ogyahay, qof walba oo trader waa ogyahay qofka markay sidaas ku dhacdo inuu magaranaysaa isku dhex yaaco, uu magaranaysaa dee waxuu sameeyo uu garan waayo, inuu markaas ku fikiro inuusan dee maba rabo, bal aanu lacagba rabin ee uu meesha lacagtiisa un ka soo qaato oo magaranaysaa dee wixii uu meesha geliyey uun yaa uga soo saaray inuu dhahdo. Sidoo kale inay tradeka sii hayaan marka uu dhaafo TP-goodii ama markuu TP-goodii gaadho ama meeshii magaranaysaa ay ugu talagaleen inuu uga baxo markay profitkoodu gaadho, inay tradekii sii hayaan isagoo iyagoo rajeynaya inuu dee suuq sii socon doono oo uu faa'iido badan usii wadi doono, iyagoo magaranaysa dee iimaan la-aan ay hayso inay tradekii sii hayaan. Magaranaysa tradekana dee eeg waxbaan doonayaa ma forex kuma soo galo ee forex wuxuu marketka ku siiyo unbaa la qaataa, ama khasaare ha noqdo ama faa'iido ha noqdo. Ama inay dhahdo dee magaranaysa anigu khasaare dooni maayo, faa'iido ma doonaya. Waxaas horta forex ma shaqeyso. Adiguna magaranaysaa ma kala go'aaminaysid forex inaad faa'iidooyin khasaarto, laakiin waad baranaysaa sidii aad u faa'iidi lahayd iyo inaad u khasaari lahayd. Meeshan adigu go-aankaagu kama shaqeeyo ee inaad yani tradingka la shaqeyso ood raacdo dhanka uu magaranaysaa u dhaqaaqo weeye. Haddaba sidee baad isaga xakameyn karaysaa greedinkan ama iimaan la-aanta ama wax badan doonidan? Waxaa koowaad aad sameyn kartaa waxa weeye inaad xadid u sameyso maalintii inta trade eed qaadanayso, inaad maalintii ugu soo talagasho inaad laba trade ama hal trade ka badan inaad qaadan. Intaas inaad ugu soo talagasho waxa weeye qasab weeye si aad isaga yareyso greedinkan. Sidoo kale inaad magaranaysaa yeelato 1.2 ama 1.3 ama 1.2, inaad magaranaysaa tradekaas markuu kuu gaadho TP-gaaga 1.2 ama 1.3, yani inaad suuqa intaad khasaarinayso laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed inaad suuqa ka raadiso, aan wax ka badan aanad suuqii ka raadin. Waxaanad iskuna daydaa inaad emotionskaaga ama inaad controlsho greedinka inta karaankaaga ah, inta awooddaada ah inaad controlsho, inaad magaranaysaa waxyaabaha emotionska lagu controlo inaad sameyso sida meditationka iyo mindfulnesska, arrimahaas inaad magaranaysaa sameyso. Sidaasna way kaa caawinaysaa. Sidoo kale inaad journaling sameyso ood wixii magaranaysaa soo qaadatay, wixii aad magaranaysaa dee stop losska tradadii inaad journaling usoo sameysato ood soo magaranaysaa meel kusoo xareysato, meel soo dhigato, aad hadhow dee sida dib u eegto, dee magaranaysaa ayay ay ku noqoto wax aad wax ka barato. Sidaasna waxa weeye, saasna waa aad ku yareyn karaysaa greedinkaaga. Videogan ama podcastigan intaas baynu insha Allah kusoo koobaynaa. Waa inoo iyo podcastiga afraad insha Allah. Asalaamu calaykum.